Wiilkan aad u jeedaan meydkiisu waxaa laga helay magaalada bannaankeeda, gaar ahaan waxaa laga helay meel howd ah. Xilliga meydkiisu la helayay, dhibanayaashii hore loo arki jiray wuxuu ugu duwanaa dhacdo asiga u gaar ah oo la yaab leh, sababtoo ah xilliga dhibanahani meydkiisu la helayay wuxuu ahaa mid wax hub ah aan loo adeegsanin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta maxaa wiilkani loo adeegsaday dilkiisa. Waxaan kaloo ku falaqay doonaa waa kuma dilaaga, sideese dilaaga lagu ogaaday, waase maxay sababta la yaab kale wiilkan loo dilay, sirta ka dambaysa maxay tahay wiilkani qaabkaasi la yaab kale in loo dilo. Waxyaabahaas oo dhan ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkeena ee nala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa kanaalka Injineer Cumar. Haddii aad hore nala joogto, muuqaalka like noo saar. Haddii aad naga cusub tahayna, soo dhowow oo kanaalka subscribe noo dheh. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa 250 qof wax ka badan oo nagu soo biirtay 3da maalmood ee hawadan ka maqnaa. Soo dhowaada, insha Allahu. Saaxiibayaal, waxaan idigu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaana halkan aan kusoo gudbinaa dhacdooyinka dhabta ay kiisaska caalamka kuwooda ugu xiisaha badan. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku falaqay doono, saaxiibayaal, waa dhacdo xanuun badan, mudanna in lagu cibro qaato, waana kiis aad iyo aad la yaab u leh. Waxayna qisadeennu ay ku bilaabanaysaa qaabkani. Dhacdadeennu halkay ka bilaabanayso waa degmada loo yaqaano Lakeville oo ka tirsan Indiana. Degmadan ayaa lagu tilmaamaa meelaha ugu nabdoon ee waddanka Maraykanka ku yaala, waana degmooyinka farakutiriska inta ugu badan nabadda ku naalooda ee Maraykanka gudihiisa laga heli karo, waayo dadka inta badan halkani ku nool waa dad nabadda jecel. Sanadkii 2019-kii magaaladan sidaani u nabdooneed waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan, taasoo urkutaale iyo layaabba ku reebtay dadkii degmadani deganaa. Waxaana degmadani ku noolaa wiilka dhibanaha ay qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee loo yaqaano Jacob Welton. Jacob Welton xilliga dhacda ay ku dhacaysay da'diisu waxay 18 sano jir. Waxaana wiilkani saaxiibo aada iskugu dhow ay ahaayeen wiil loo yaqaano Michael Jenkins. Michael Jenkinsna hooyadiisu waxaa lagu magacaabaa Elizabeth Jenkins. Haweeneydan loo yaqaano Elizabeth Jenkins da'deedu waxay ahayd 42 sano jir xilliga dhacda ay dhacaysay. Michael iyo Jacobna waxay ahaayeen tan iyo yaraantoodii saaxiibo aada iskugu dhow. Xitaa marka laga hadlayo kubadda cagta, waxay ka wada tirsanaayeen hal naadi amaba hal koox ay ka wada tirsanaayeen, waxayna labadooda ay wada dhiga jireen hal iskuul oo sidaa ay u wada xaadir jireen hal iskuul. Waxaana la sheegaa wiilka loo yaqaano Jacob waqtigiisa ugu badan inuu ku qaadan jiray guriga saaxiibkiisa Michael. Waxaana taasi ay keentay haweeneyda Elizabeth, maadaama wiilkani saaxiibba uu leeyahay wiilkeeda, sida ay wiilkeeda waxbarashadiisa ay ugu dadaasho, wiilkanin inay ku dadaasho. Weliba waxaa la sheegaa xilliga habeenkii markii la gaaro labadooda inay ugu celi jirto homework-ga. Taasina waxay keentay wiilka loo yaqaano Jacob markii Michael uu caawinayo hooyadiisa in uu caawiyo asagana sidoo kale Elizabeth, oo sidaa ay ku noqdeen saddexdoodaba saddex qof oo sidaa isku fahansan. Haweeneyd loo yaqaan Elizabeth markasta waxay ku waanin jirtay wiilkeeda inuu waxbarashada ku dadaalo, asaga iyo saaxiibkiisana ay iska ilaaliyaan inay la saaxiibaan dadka xun. Haddaba labadani wiil xaaladooda waxay sidaan ay ahaataaba, labadooda ugu dambayntii way soo qaangaareen. Waxaana la gaaray sanadkii 2019-kii. Sanadka 2019-kii marka la soo gaaray, Jacob da'diisu waxay noqotay 18 sano jir, wuxuuna ka qalin jibay dugsigiisa sara, wuxuuna ku biiray kolleej uu ka diyaarinayay kulliyadda waxbarashada ee asiga uu jaamacadda uu ka bara lahaa. Sidaa ayayna xaaladiisu aheday, halka wiilka loo yaqaano Michael weli dugsigii sare asiga uusan dhammaynin. Waxaana dhici jirta wiilka loo yaqaano Michael habeenka Sabtida ay soo gelaysa ee Jimcahan ay sii baxayso inuu aadi jiray guriga ayeeyadiisa. Haweeneydan Elizabeth loo yaqaanana habeenkan waxay dareemi jirtay cidlo, laakiin sannadihii dambe cidladaasi waxaan dareensiinin wiilka loo yaqaana Jacob, sababtoo ah wuu u imaan jiray iyada oo kaligeeda guriga joogta. Waxaad isweydiin kartaa, daawade, waa maxay sababta keenta haweeneydan loo yaqaano Elizabeth inay kaligeeda cidlo guriga ku ahaato? Iyadu nin ma lahan miya? Ninkeedu wuxuu aadi jiray uuna inta badan uu ku maqnaa goobtiisa ganacsiga, sidoo kalena wuxuu geli jiray safarro. Weliba habeenkani Sabtida ay soo gelayso ee Jimcaha ay sii baxayso, marnaba guriga ma soo xaadiri jirin oo wuxuu ku maqnaa goobtiisa ganacsiga. Taasina waxay keentay haweeneydani wakhtigaasi inay kula qaadato wiilkani 18 sano jirka ah guriga.
Asiga wuxuu ugu imaan jiray guriga. Markii dambe waxay bilaawday haweeneyd loo yaqaan Elizabeth wiilkani markii habeenkaas iyada oo kaligeeda u yimaado inay qamro ay u keento, oy sidaa ay ku wada casheeyaan oo ay fadhiistaan qolka fadhiga. Maadaama labadood sidaa ay kaligooda guriga ku ahaayeen, waxaa dhacday markii dambe inay labadooda u dhaqmaan qaab lamaano camal ah. Heer waxay gaareenba markii qamrada iyaga ay cabaan inay dancing sameeyaan oo qoobka ciyaar ay sameeyaan oo gacmaha ay isqabsadaan. Taasina ay dhacdo inay labadooda ugu dambayntii ay sameeyaan wixii dhexmari lahaa labada qof ee lamaanaha ah. Taasi ayaana keentay haweenaydan inay wiilkani ay aad isku dhex galaan. Wuxuu xiriirkooda sidaa u socdaaba, markii la soo gaaray xilligii xagaaga, gaar ahaan bishii Juulaay, waxaa dhacday dhacdo marnaba aysan filanaynin haweenaydan, waayo Soomaalidu waxay ku macmaadaan "nin yaraan ma galo". Wiilkan loo yaqaano Jacob haweenaydan wuxuu u qaaday jacayl waali ah, wuxuuna dareemay qofka keliya ee nolosha uu ka fahmi karay inay noqon karto haweenaydan loo yaqaano Elizabeth, waayo Elizabeth markaad muuqaalkeeda fiiriso uma eka marnaba qof 42 sano jir ah, waayo waxaa laga dareemayaa Elizabeth muuqaalkeeda qof aad iyo aad u da'yar inay tahay, laakiin da'deedu sidaa ma ahe, waa 42 sano jir. Sidoo kale waxaa weeyaan qof markay ku soo fiirisa dhoola caddayn badan ay ka muuqato. Waxa oo dhan iyada lagama dareemayaba, waayo wiilkanina sidaa darteeda wuxuu u dareemay inay tahay qofka keliya ee noloshiisa uu ka fahmi karo. Jacayl waali ayuuna u qaaday, taas oo keenta ugu dambayntii inuu wiilka loo yaqaano Jacob go'aan geesinimo leh oo marnaba iyada aysan ku fikirayn inuu qaadan karo inuu qaato, go'aanka oo ah inuu soo bandhigo rabitaanka iyada uu rabo. Wuxuuna ku yidhaahday: "Anigii adiga lamaane ayaan noqonaynaa, xiriirkeennana open ayaan ka dhigaynaa ee ogow." Haddaba haweenaydan loo yaqaano Elizabeth markii wiilkan arrintan u sheegay, waxay ku noqotay fajaci la yaab, waxayna ku tidhaahday: "Aniga ayaa ka soo fikiraya, qofna ha la wadaagin. Muddo isbuucna arrintan inaan ka soo fikiray isii," ayay ku tidhaahday. Kadibna wuu ka aqbalay. Isbuucii dambe markii la gaaray, gaar ahaan habeenka Sabtida ay soo gelayso ee Jimcaha ay sii bixaysay, ayay wacday wiilkani, waxayna markani ay ula timaaday qorshe la yaab leh. Weliba xilliga qorshahana iyada ay ula imaanaysa wuxuu ah qorshe ay ka soo taxadarto oo ay ka soo fikirtay, waayo markii iyada arrintan u bandhigay waxay ku noqotay wax iyada ay qaado weysay, marnaba kama filanaynin wiilkani. Marka waxay nafsadeedu ay iska tiraahday: maadaama wiilkan jacayl waali uu kuu qaaday, uuna go'aansaday arrintan inuu public ka dhigo, uuna doonayo inaad lamaano noqotaan, maxaad ku xalli kartaa? Waxay nafsadeedu iska tiraahday: haddii wiilkan aad ku raacdo rabitaankiisa, jacaylkiisana aad ka aqbasho oo lamaano aad noqotaan, waxaad ku wey kartaa sumcaddaada oo idil, waxaad ku wey kartaa ninkaaga iyo wiilkaaga, qoyskaana sidaa ayuu ku burburayaa. Markii qoyskaada uu burburan, wixii noloshaada ka dambeeya oo dhan waxaad ku noolaa doontaa sumcad xumi. Haddaba arrintaa si ay ugu hortagto, xalka keliya u soo baxay wuxuu noqday inay disho wiilkani. Markii ay ka fikiraysay inay dishana, waxay ku fikirtay marka ugu horreyso cunnada inay sun ugu darto. Waxay is tiraahday: haddii cunnada sun aad ugu darto, hadhow kale waa lagu fahmayaa. Haddana mar kale waxay ku fikirtay inay mindi ku disho. Waxay nafsadeedu iska tiraahday: haddii aad mindi ku disho, waa lagugu fahmayaa arrintani. Xalka muxuu noqon karaa marka? Nafsadeedu marka waxay xalka keliya u soo saartay ay noqotay wiilkan inay ballamiso habeenkani. Habeenkii ballanta markii la soo gaaray kadib, way ballamisay, way wacday. Waxay tidhaahday: "Xiriirkan si aan ugu wada hadalno," waxay tidhaahday, "guriga igu imow." Gurigii markuu ugu yimaaday dabadeedna waxay tidhaahday: "Anigu adiga waan cashaynaynaa, kadib markaan cashayno magaalada bannaankeeda waqtiaan ku soo qaadanno." Waayah, ayay tidhaahday. Cashadoodii ayay qaateen, waqtigooda ayayna qaateen oo sidaa ay ku baashaaleen. Markii cashadooda ay qaateen oo guriga ay sidaa ay ugu kulmeen, labadooda way baxeen. Weliba waxaa raahdaa habeenkan markii iyada ay wiilkan israacayeen oo magaalada bannaankeeda ay aadayeen, iyada waxay xiratay dhar markaasi hore aysan u xiran jirin oo dhaadheer. Markii sida ay u baxeenna, waxay sii mareen meel dukaan ah oo lagu iibiyey qamrada. Meeshaa waxay ka gadatay haweenaydan loo yaqaan Elizabeth dhowr dhalo oo qamro ah. Kadibna bannaankii ayay tageen, waxayna fadhiisteen meel howd camal ah. Waxayna bilowday haweenaydan inay wiilka ay ku tiraahdo: "Qamradan wax badan cab, caaw waqti fiican si aan u qaadanno, mustaqbalkeenana aan uga hadalno." Iyadu waxay iska dhigaysay qamrada inay cabayso, laakiin wax badan ma cabaynin. Wiilka ayayna markasta ku push garaynaysay qamrada inuu si fiican u cabo.
Taasi waxay keentay Jacob waqti badan oo qamro badan uu qaadanayay qamradii inuu ku miir daboolmo. Markii dambena markuu ku miir daboolmi, wadnihii inay dhaawac u geysato. Wadnihii markii dhaawac u geysatayna waxay keentay Jacob inuu ugu dambayntii sidaa wadnihiisii qamradii saameyn ay ugu yeelato oo ku dhinto. Markii uu ku dhintay ay ku hubsatayna, way ka soo tagtay meeshii howdkay ugu soo tagtay, iyadoo markaasi hub iyo toonan aan u adeegsanin. Habeenkii gurigeeda ay iska soo seexatay. Markay iska seexatay kadibna habeenkii gurigeeda sidaa ay habeenkii u dhammaysatay. Subaxii markii la gaaray waxay u tagtay Jacob waalidiintiisa. Waxay ku tidhaahda, "Waxaan doonayaa wiilkiina Jacob oo arrimo iyo waxyaabaha ayaan suuqa ugu dirsanayaa, maadaama inankaygu iga jira ayayadiisa." Kadibna Jacob waalidiintiisii waxay dhaheen, "Inankeennu xali maba imaaninba, waxaana hadda aan doonayna magaalada inaan ka baadi goobno oo booliska maqnaanshihiisu aan ku wargelinno, ee adiga waqtigii kugu dambaysa oo aragta goormay aheeday?" Waxay tidhaahdaa, "Aniga shalay wiilkay markuu baxayay ayaa igu dambaysay, shalay galabta ah, weliba xilliyadii maqribka ayaa igu dambaysay. Wixii waqtiga ka dambayna aniga dib dambe uma arkin." Haddaba haweenaydan loo yaqaan Elizabeth iyo Jacob waalidiintiisii iyaga oo walwalsan waxay bilaabeen inay wacaan booliska kuna wargeliyaan maqnaanshaha wiilkani. Booliska markii lagu wargeliy maqnaanshaha wiilkani, waxay bilaabeen booliskii magaalada Lakeville inay baadigoob xooggan ay ka sameeyaan, laakiin nasiib darro way waayeen. Xilliyadii duhurkii mar la gaaray ayaa waxay bilaabeen booliska inay wiilkan ay ka fiiriyaan magaalada bannaankeeda. Dadaal dheer kadibna waxay ka heleen magaalada bannaankeeda asiga oo meyd ah. Meydkiisii markay fiiriyeen way ka waayeen wax dhaawac muuqda. Arrintaasna waxay keentay inay booliskii deg deg ula cararaan dhakhaatiirta meydka baarto wiilkana meydkiisa. Halkaa markii lagu baaray systemka loo yaqaano autopsy, waxay markaas ay soo saareen dhakhaatiirta warbixin la yaab leh. Waxay sheegeen wiilkani arrinta ugu weyn ee uu ku dhintay inay tahay qamri badan oo asiga uu cabay. Waxayna sheegeen dhakhaatiirtii qaar inay arrintan noqon karto shil, halka baariyaasha qaarna ay sheegeen arrintani uu ku dhintay qamrada inay tahay shil. Shil waa marka laha waxaa loola jeedaa asiga oo qamro badan cabaya ayaa markaas si aan ula kac ahayn qamradii ay ula tagtay oo sidaa ayuu ugu dhintay. Iyadan waxay doonaysay ujeedka oo hadhow kale sidaa in laha ayay doonaysay. Laakiin baariyaasha qaar, weliba dembi baariyaal aad u caqli badan, iyo wiilkan waalidiintiisa waxay isweydiiyeen su'aal aad iyo aad muhiim u ah: haddii arrintani si shil ahaan uu ugu dhimo lahaa amaba qamrada asiga oo ku talagal aan u cabaynin ugu dhimo lahaa, maxaa keenay inuu magaalada bannaankeeda tagay kadibna qamro badan uu cabo? Maxaa keenay? Wiilka waalidiintiisa iyo dembi baariyaasha qaar su'aashaas ay isweydiiyeen. Haddaba su'aashaas si looga jawaabo waxay bilaabeen inay baaraan baariyaashu, go'aan adagna ay ku qaateen wiilkan qamradii asiga uu cabay inay raadiyaan, qamradaana dhaladii asiga uu ka dhameeyey DNA fingerprint laga baaro. Sidii ayaana go'aan lagu gaaray. Halkii meydkiis laga soo helay ayay gaareen dembi baariyaashu. Halkaa markay gaareenna waxaa laga bilaabay baaritaan xooggan. Ugu dambayntii meeshii meydkiisa laga helay, meel qashin qub oo u dhow, ayaa waxaa laga helay dhaladii markaas qamrada asiga uu ka cabay oo faaruq ah. Dhaladii markii halkaa laga helayna waxaa laga baaray DNA fingerprint. DNA fingerprint laga baarayn wuxuu soo match garay DNA da haweeneydan loo yaqaano Elizabeth. Hadda Elizabeth caddayn cad ayaa lagu hayaa, waxaana la gartay dilka wiilkan cidda ku lug leh ayaa la gartay. Si deg deg ayaa haweeneydan loo xiray. Markii iyada la xiray kadibna su'aalo ayaa arrintan laga weydiiyey, laakiin marka ugu horreysay wax walba way inkartay. Cadaadis badan oo haweeneydan la saaray, ugu dambayntii wax walba way qiratay. Waxayna sheegtay sababta la yaab kale wiilkani ku kaliftay inay disho. Waxay tidhaahday, "Wiilkani aniga iyo asaga waan baashaali jirnay." Weliba waxay tidhaahday, "Wiilkayga xilliga ayadiisa uu jiro, ninkaygan uu ku maqnaa arrimihiisa ganacsiga ayaan wada baashaali jirnay. Taasina waxay keentay markii dambe asaga inuu jaceyl iisoo bandhigto, jaceylkeenana aan open ka dhigno oo aan faafino oo lamaano aan noqono, nolosheyda inaan burburiyo ayuu ii soo jeediyey. Anigana taasi waan qaada waayey, waxaana go'aan aan ku gaaray inaan qamro badan siiyo oo sidaa aan ku dilo." Wax walba markii daaha laga qaado, ugu dambayntii waxaa bilaamatay haweeneydan maxkamadaynteedii. Markay bilaamatayna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii dayn sharafeed ah, iyada oo weliba lagu sheegay darajada koowaad ee dilka inay samaysay. Xaqiiqadii ninka loo yaqaano Tom markuu ogaaday arrintani wuu aamini waayey. Sirtaasi argagax badanle ayuuna ka naxay, wuxuuna la yaabay haweeneydii asiga uu qabay.
Canug ay dhali karto oo iyada ay soo barbaarisay oo wiilkeeda saaxiiba la ahaa in ay damacday ayuu aamini waa. Sidoo kale wiilka loo yaqaano Michael inuu aad ugu xumaaday arrintani. Marka koowaad wuxuu ka xumaaday hooyadiisii uu jeclaa inuu waayey. Marka labaadna wuxuu ka xumaaday saaxiibkiisii uu jeclaa inuu waayey. Marka saddexaadna wuxuu ka xumaaday hooyadiis inay samaynaysa ficilkaasi xun. Dhab ahaantii waxaa kaloo arrintani aad ula yaabay oo aad ugu xumaaday wiilka dhibanaha familkiisa. Marka koowaad waxay ka xumaadeen inankoodii ay jeclaayeen inay waayeen oo dunida sidaa uu ku dhaafay. Marka labaadna waxay aad ugu naxeen sirta argagax badan leh ee wiilkooda iyo haweenaydan ay samaynayeen. Waxaa la sheegaa wiilka dhibanaha familkiisa iyo Elizabeth familkeeda labadoodaba inay ka tageen magaalada Lakefield oo ayna ugu tageen ceeb darteeda. Sidaa ayaana qisadeennu maantaan ku soo gebagabaynaynaa. Adigu intaad daawanaysay maxaad aad ula yaabtay? Ma dhihi karnaa wiilkaasi wuxuu nafsadiisa ku waayay jacayl uu u qaaday darteeda? Mase dhihi karnaa haweeneyd loo yaqaan Elizabeth waxaa dayacay ninkii qabay oo inta badan wuxuu ku mashquulsanaa howlihiisa, halka waqti badan uu la qaada lahaa xaaskiisa? Insha Allahu su'aalahaasi jawaabahoodu comment hoose igu soo qor. Halka ayaan kusoo gabagabaynaynaa kiiskeena maanta. Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka, miyaydan wararkaynin?